Dugsiga hoose dhexe ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa loo qabtay munaasabada sagootin iyo abaalmarinba lagu guddoonsiinayey ardayda iskuulkaasi. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadan xalfadda ay qabsadeen ardayda dugsiga hoose dhexe ee Puntland ayaa ahaa xalfad alabari iyo sagootin iskugu jirto. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, waxgarad, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Maxamed Shufeer oo ah kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug ayaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay.
Meeshan waxaa la isku yimid ardayda fasalka sideedaad oo sanadkan, sanad dugsiyeedkan 2016-ka rajaynaysa inay dhammaystaan oo ay ka gudbaan fasalka sideedaad. Warqadihii ay soo macsuumadooda ahayd waxaa ugu qoran in loo duceeyo. Tan ugu weyn oo ay meesha isugu yimaadeen oo muhiimka waa taa, iyo wixii waanaayoo talaa loogu dari kara in loogu daro. Horta marka koowaad, annaga ardayda Puntland oo dhan waa isugu kaayooda mid. Markii laga hadla ardayda Soomaaliya oo dhan waa isugu kaayooda mid. Markii dib loo soo dego, Puntland waa isugu kaayooda mid. Markii la soo dego, dee Mudug baan annagu joognaa. Waxa weeyaan arday Soomaali ah oo gelaya imtixaan, ama form 4 ha noqdo ama ha noqdo fasalka sideedaad, Ilaahay ha u fududeeyo. Khaas ahaan ardaydan dhigatay xafladda oo Puntland, dugsigan hoose dhexe Puntland, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, waa 50 arday, 50-kuba inay gudbaan oo weliba buundo fiican ku gudbaan oo ay u soo jiidaan.
Intaasi kadib ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi.
Anagoo ku hadlaya magaca guddiga waalidiinta dugsiga hoose dhexe ee Puntland, waxaan aada u hambalyeynayaa oo u soo dhaweynayaa xafladda tanqaaliga ardayda loo dhigay. Runtii waxaan ka mid ahay xawaanada ardada. Ardadan waxaan maaynayaa waa dufcadii shanaad. Kuwa imtixaankiina gudba noqda, kuwii khayr qaba noqda, kuwii akhlaaqdooda iyo bayskooda annaguna aan ku faraxno, gobolkan magaca soo jeeda noqda.
Inta ay socotay munaasabadaasi ayaa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Puntland waxay soo bandhigeen gabayo.
Rabow, waxaan ahay addoon islaan muslin oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiro ashahaada falay, rasuul magaca akhriyo, jaliya aaminay cadaab ku caabuday kali ahaan, cidya soo marin abaan ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wadiya il waan hubaa, dharaara jashaydu bixi qabyo arligaan ku guy. Rabow, ma aqaan midaas. Rabow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq ehliyo addoon, insaan ceeb iyo addoon, addoon kugu yidhi Ilaah kal baan ahay iimo badan, qof baan ahay eedo badan, ilowshuhu waa ii astaan, ilduubkuna waa ii aqoon, ibbaa igu tahay waswaas ka ura damcayga badan, haddaadan ahayn qafuur jaliil dambi dhaafisi.
Deeley ku midabley doqon baan ku garanine, kugu dalaabwaano dibnihiisa kaa xiri, hadba kii dankaalihi kugu doon wuxuu rabo, ninka dooqa caashaqa laabtiisa uu degay dareenkiisa kugu sheeg. Mar baa daawo noqoto, dadka nabad ku beerto, samadana la deristee, dambas hoos ka shidan iyo mar baa tahay dab iyo raran dadku uu ku baaboo. Anna dooda maansada dacwadaydu waa talo, waa dardaaran gobannimo, digniin waayo qarannimo, waa dooqa nabadeed.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Puntland, Cabdulaahi Axmed Cabdulle.
Ardaydaas fasalka sideedaad iskuulka hoose dhexe ee Puntland loogama baran inuu arday ka dhaco. Idinkuna waa ogtiin, annaguna waa ognahay. Waxa weeye waanu ku tashanaa sanad walba in hooyo iyo aabbe 8 sano lacag ka soo bixinaya ilmahooda ku soo tiiriya tacabeelay, sanadkii ugu dambeeyey inay murugoodaan ugumaana talagelin. Waxaan idinka doonaynaa, hadduu Ilaahay idmo, meeshii arday idinka horraysay ay mareen oo ah in dhammaantiin aad gudubtaan, inaad idinkuna saasoo kale Ilaahay idinka dhigo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.